Fiican. Horta waqtiga siyaasadda lacag badanaa baxday. Maalin anigoo campaign garayna Tarbaja constituency, culummada naftooda waa dad oo cajiib ah. Annagoo barsada joognu sheekha i dhahay, lacagtaanaad meesha ku bixini oo dadka siina masaajidkan ku bixi, tanaa aaqar wax ku anfici, uu i dhahay. Anina tii waa la qaatee, lacagtaan qaybinaya nus ka bixi. Maalintii aan siyaasada ka dhacay, qalbigay waxaa kusoo dhacday maalintaas xoogoo baxsan laheyd, xoogoo waxaynay kuu tari laheyd. Waa xaqiiq.
Waxaan ka codsanaynaa sifa aas maamulku u hagaaga in madaxda iyo shacabkaba la haga, oo inta saaka sheeqa sheegay raadiyaalka iyo tulooyinka iyo dadka laga sheegay runtii. Maxaa yeelay ninka madaxda ah corruptionkiisa maxaa keena? Waxaas haynin inaas raadiyo dadku kala maslaxa maxaa keena? Shacab waxaas haynin ka doonaa waa mana dhihi karna shacabka waa kan kale, hataa culummadu waa ku jirtaa. Nin ana culummo oo ii imaadan ogaan dhahay, wax xaaraan ah maku soo qaada oo maku siina, adaha kugu ekaata, ana waxun isi hadda aday ka imaadeen. Marka in situationka zaa'id iyo zaa'id laski.
Culummada Ilaahay baa waajib ibi saaray, maxaa yeelay Qur-aankii Ilaahay kariimka soo deji yaa garab saarantihiin oo madaxdan ku jiro, soo saas ma? Laakiin waxaan arkayaa inaad ka xishoonaysiin inaad xaq ka hadashin. Dhaqankii iyo oday dhaqameedkii iyo culummadii waa la kala kesi lahay, maxaa yeelay culummadii meeshii laga rabay yay dhinac u istaageen inaad xaqa ka hadashin. Warsaan maahan aad dhahdiin, meeshan waa qalad dhahdiin. Shaqadii oday dhaqameeda la wareegay. Marka waan la ogow, xisaab baan iga horreysaa. Aniga waan sheegnay, yaa laga rabaa, soo ma ya? Maxaa yeelay maanta waxaan ga rabaa inaad dhahdiin aniga waan in sheegnee, Ilaahay hortiisa aniga ku xisaabtamaynaa, laakiin waa ka aamusteen. Marka tii awgeed maxaan leeyahay, kaalintii Ilaahay waa haddii Ilaahay isii Qur-aanka Ilaahay madaxa xaafid Qur-aanka ku jiro meeshan culummadaan leeyahay. Tii hadda Maxamed Yuusuf sheegay maahno maartii.
Inay kheer inoo faafiyaan iyo mashruucaasi aan maqlayna lacagta looga baahan yahay aad iyo aad inay u badan tahay. 1.5 billion lacag yar ma aha, laakiin intaan hadda meeshan ku arkayo at least 30% waayo waxaana laga rabo annaga aanad bilowdeenba dadaalkeedii iyo maaragtay bixiskeedii. Waxaa mashaariicda nooca kan oo kale lagu bixiyana wax ma aha khasaaray. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad la baxdaan waa wax idin harayo la hubo waayo oo xaqiiqo ah. In mashaariic sidan oo kale countiga ay lacag ku bixiso wax diidaya ma laha, sharci diidaya ma laha. Haddaba ECDskii education haba iska yaraato lacagteena, kolley countiga waad ka warhaysaan aan umalayna xaaladeeda. 60% miya mise 70% waxaan ku bixinaynaa deemo lacagta la haya. So waxa cusub oon qaban karnaba, dad badana hadda dhahaa maxaa muuqdoo la qabtay, ma ogtahay? Waxaan qaban karnaba ma laha, sababtoo tahay 60% haddii deen ku bixinayso, wixii yaraana la dhahay 30 ward baa jiraana, mid walbaba musqushoona ha noqotay, wax ka muuqdo, wax muuqdood qabani karto ma laha runtii. Marka deymaha faraha badan way samaynaysaa, laakiin ECDska jireen dhowr meelaan ka dhisi haynaa kalaasya oo madarasooyin aan ku kordhinahayna, inkastoo codsiga noo imaado un ay ahayd. Maalin hore mar aan aadnay north dhinacan aan aadayna, laba meeloo nooga imaado oo kale waan u dhisayna. Sidaasoo kale wixii madaaris oo class iyo labana nafteeda ilaa hadda waa uun ku dari karnaa, sababto ay tahay ma wada dhammaanin programkii sanadka.